Dalbadayba.
Waxaad tidahdaa isma haynee doorkana
Maanaa ku dalbadayba, maanaa ku dalbadayba.
Way qaadan laayihiin.
Maanaa dalbadayba anigu Habar Yoonis.
Damay.
Adeeg aan lagaa dalban baad ayaad adigu dalbanaysaa. Waxaan idhi Habar Walay shaashada qaraac, oo Habar Jecloy qaraac, oo Ayuubow qaraac, oo Arabow qaraac, oo Gadabuursow qaraac, oo Soomaalida ku jirtaa qaraac, Habar Yoonis qaraaciga mabaad maqal.
Idaacaddu berigaanu taageersanay shaashada garaacaya waxaa baad odhan jirin Sacad Muuse Baqaar hurdaa.
Maye, adigu beriga waad isixirtay, iyagu imay sixrin.
Warkaa muluba ma og taagna su caaqli leba ku dheeriyey wallahi waa.
Sacad Muuse meelaha iska taagtaagan
Oo oo haddaan miyir qabo.
Adigu waxba baad hayn, waa iska taagneed.
Hadalka iska sugo. Oo haddaan miyir qabo oo aanan sixranayn, ma Habar Yoonis oo kalan wax ku darsan lahaa? Ilaahay baan ku dhaartay, waan sixranaa.
Horta Liibaan, anigu nin baa su'aal qabaaye maisiis.
Ku socay kaysa.
Anigu su'aal waxaan qabaa suldaankayga ama laandheerahayga su'aal qabaa. Suldaan, ninkaas anigu cidluu iga tegey. Wuxuu igu yidhi Mudug baad ka timi, cod laguma hayo, waxna ma haysid. Si toos adeerkiina waa ka tegi. Suldaan, kursigii baa fuusheen, kursigii markaa fuusheen. Suldaan, ninkan anigu haddii uu berigii dooran lahaa madaxweyne iga dhigi lahaa, aniga boorarkii baa ku gurtay $500,000 oo wada boor ah ayaa xaafadiisa laga ciidagalo ka fuqsaday, iga tuurtuureen. Siyaasad mudugeysanna weliyo si xun buu ii maagay berigaa, isaga oo adiga iga kaaheelinaya. Suldaan, maanta kursigii buu adiga ku saaray, garxasnimo kugu saaray. Suldaan, waxaan arkaa ragga barooyisa noocay doonaan ha ahaadee oo qol kasta wuxuu yidhaahdo ka xanaaqsan hiidku gaarayo oo eryanayo. Laakiin anigu kuwa lama qabo. Taan qabo waxay tahay aniga suldaan, oo aniga laftigaa shakiyo, Hargeysa haddaad tagtid waxaa is ama nimanku ku dhiibaa oo haddaad ninbaa islahaa dil, mid baa xabad ku dhufo islahaayoo reero kalaa. Suldaan, waxaan ka baqayay inaad intaad qabataan reerkii aan ninka ka dilay aad maslaxaad ii siisaanba ii geysaanba iyagoo inay soo weydiisan. Suldaan, ninkaas anigu cidluu iga tegey, adigana kursiga ku saaray. Suldaan, ninkaas Hargeysa sadaqaa u bixiseen ama sako ayaad u bixiseen. Suldaan, wax kastoo uu yidhaahdo ama si kastoo inii maago, waxay ahayd in dee, aad ka tagtaan ayay ahayd. Aniga hadduu madaxweyne iga dhigi lahaa, in adeero gaari sports oo Hummer la yihahdo Maraykan yaalla ayaa Maraykan ka dhoofin lahaa, taayiro waaweyn. Markaasaan la xaggaana u jiisi baana wal xaggaana dhiiqa ugu sayri, xaggaana saa ku kaadi baan dhihi lahaa. Eeg, waayo madaxweyne iga dhigay, ganacsimuhu kursiga ku saaray laandheere. Suldaan, laandheerenimadii uu kursiga ku saaray, den ana inaan laandheerenimadiisi caddeeyo oo aan sax dhab ka dhigo ayaan suldaan dooni baan aniguna samayn lahaa. Waayo nin laandheeru sheegtay, laandheernimadu sheegtay ninkani kursiga igu saaray, ayaana laandheernimadii uu kursiga igu saaray ayaan tusi lahaa inay dhab tahay. Laakiin idinku yidhi doorto, aniga Ilaahay waa iga duway. Wuxuu yidhi waa oday reer Mudug, isagoo oday Gaboose waa reer Mudug oo cod uma hayo, tuur kulaha. Runtaa sheegaya ayaa waxaa lay tuuraya, runtaa sheegaya anugu.
Waxaad reerkiina u sheegaysa u sheegana laguma kaaja annaga kaysa iska hagaaji hadal.
Muudgal waa kuu kaajila anigu, muudgal, muudgal, anu tarkaan la hadlay, muudgal.
Waad caytamaysa, waad caytamaysa.
Waaye muudgal, inaad muudgal.
Habar Awal halaamaan geliyaa aflagaadana yay ka gaadhin.
Waaye muudgal, waaye aga soo bixin, aga soo bixin.
Habar Awal haddii la taabto dhiigga igu karaya, dadkana waan Iga taabanin.
Waaye taaban maayo, muudgal, muudgal. Waaye muudgal. Suldaan, inagoo labadaba laba nin oo siciidaana, laakiin suldaankaygu waa adiga, laandheerahayguna waa adiga. Dhibaatada ninkaas uu wadana gaadhana waxbaan ku leenahay, tuu hadda baraha bulshada ka wadana anay soo gaaraysaa. Habeenaan dhegeysanayay karbaashkiisa, te isaga gaadhana waxbaan ku leenahay oo keli cidlo kamaayo, keligaa malihid. Tuu imika halkaan geysanayana dee waa mid anigu aan isku geystay oo adigu noo geysatay. Adigu halkii ninkan laandheernimadii Garxajisa uu sheegtay aad tusi lahayd, maad tusine, niman baad hormarmaraysa, niman baad ka farxisay. Waana dhab haddii inuu yahay swear waa swear inuu yidhaahdo dee adaa ku kalifay, waa tanaamsanay. Qaar badanna waa la murmaan. Waxaad lahayd hebel hebel hana kala saarsaari, waa run horta hadduu kana kala.
Gabarey, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo mashiinka xaaji.
Suldaan Xasan baan la hadlaya. Suldaan Xasan oo suldaankii guud ee Awala ayaan la hadlaya. Aad iyo aad iyo aad baan, suldaan, uga xumahay intaad tidhi aan inanta damiinto in laguu diido, waan ka xumahay.
Abwaan habarweysa arkin, siyaasi habarweysa arkin, ninkii kursiga garxasnimadii uu saarnaaye laandheeraha uu ku saaranayay, uuna laandheeranimadii arkina laangaab uu arkay inuu noqday.
Suldaan Liibanow, dee topiga waynu bedelay.
Oo Muudgal.
Waa muud geli maynaan kaadi.
War muudgal u dhameeya ninkee. Dhiiqada ka cararsan.
Topigaa Liibaan wuu bedelay niyow, siyaasad buu ka hadlayay, dowladda laga weydiiyey.
War dhiiqada ka carar niyow. Adkaysta, adkaysta niyow.
Aniga naga tag qof.
War muudgal kale, muudgal, muud naga gal niyow. Anaguma leef leef maan wada anigu. Hadaa dhiiqada noo keen, dhiiqada noo keenay.
Kaysow, soo yaro kufiyo ku dheeraatay.
Waxaan ku kufinayaa suldaan intaasoo dhan ma arag kugu sheegay oo ka hadlaya, laakiin waxaan arkaa ninkan waa la xiray, reerihii baa laga farxiyey, wuu laandheerinaya, laga qosliyey, ee sakaa loo bixiyey, waa la soo daayey. Waxay ahayd inaad tidhaahdaan inaad tidhaahdaan muudga gal Liibano, muudga gal. Waxay ahayd inaad tidhaahdaan war Liibano, saka iyo sadaqaa kuu bixin, waxbaa iska dejinaynay, in adeerow raalli ahow, oo gobonimada ka wanaagsan ayay taasay noo ahayd. Oo isagoo nabada Hargey ama dowladdii baad haysataa, haddii kursi waad haysaa, dhaqaale hadduu ninkan rabo dhaqaale waa haysaa, kursi hadduu rabo kursi waa haysaa, qandaraas hadduu rabo qandaraas waa haysaa. Haddii kale intaasoo dhan u hayn inaad tidhaahdid waliba xoolihii reerkaaga ku shaqayso, magaalada Hargeysa dhinac ka gal, inaad aro sakaan kugu bixina, sadaqaan kugu bixina, waxbaa iska aamusanayne, raallahow. Laakiin baraha bulshada in lasii isagoo caraysan buu soo baxay, baraha bulshaduu yimi. Horta taasna waa qaladkii labaad. Qaladka saddexaad waxay tahay in laga yimi halka laga daba yimaado, laga daba yimaado dab aad ku baktin weyday Hargeysa markuu joogay, inaad maanta tigtaa ku baktiisa ama ka doodid. Anigu ma aaminsana, lama doono. Qolkayga waa yimaadaa, waxaa doonta karbaash baan imaadaa idhaahdaa, laakiin qof kaloo qolkayga ka caytami karo, reerka caayi karaya ma jiro. Laakiin adigu karbaash, sababta maxaa saa u tahay aan u leenahay? Ta waa ninka Xasan ninku. Ta labaad ee sidaa u leenahay qolkayga waxaa doonta karbaash u leenahay waxay tahay, waxaan arkay walaalkaygii uu shaqeeyey, aniga uu iiga hiliyey, oo aniga boorarkayga uu gurtay, oo uu madaxa saaray, oo garxaasnimo iyo laandheero u sheegtay, oo isagii reerkii uu dagaal kula jiray, kuwii kursiga ka tuuray, gaari xaajidantii dhakada laga saaray, la yidhi daawada ku raaxaysta, ku raaxaysta. Halkii ay ahayd si kastoo uu wax u karbaasho reerka u karbaasho, si kastoo reerka wax kasta ugu sameeyo, ama dowladda ku sameeyo ama cero ku sameeyo, in laga laandheeray, waayo wuxuu geystaa ka weyneyd, wuxuu galay baa ka weyneyd oo reerka u qabtay ama dowladda qabtay ama cero u qabtay ayaa ka weyneyd. Laakiin in laga farxiyo sidii waxaan seke loo bixiyo dadka laga farxiyo, miyaa miya farxiya? Miya sida kuwa qaylinaya, waa kuwa qaylinaya hadda tigta meel kasta cabaad waa ku haya, miyaa seexdeen? Kuwii sadaqada loogu baxshay miyaa aamuseen? May, ma aamusin. Sultan, waxay ii sheegtaa sababta ninkani haddaad xidhay xabsi geyseen, sababta uu baraha bulshada isagoo oo dagaalsan baraha bulshada igu soo laabtay ii sheegtaa. Waxaad ii sheegtaa haddii ciriyo afarta kale ay sayeen. Waxaad ii sheegtaa salaadiintii Habaryos meeday, aaqiladii Habaryos meeye, abwaankii Habaryos mee, aaqilkii Habaryos mee, siyaasigii mee, abwaankii mee Habaryos. Ilaa ciidagale ayagu shaqa kuma laha hawshaan, waa innaga baash mee kii kuwii Habaryos meeye, siyaasigii mee, shiiqii mee. Miyeena ceeb nagu ahayn oo weliba adoo suldaana ceeb kugu ahayn laba nin, afar nin oo ilmaadeera oo midna Siciid yahay, hal nina Siciid yahay?
Ninkan hadalka wadano mareexaankiina.
Waa balmuud maagal halna Daawud tahay adoo suldaanka yagii oo landheeraha yagii oo kursiga haya oo dhaqaalihii hadduu ninka dhaqaale rabay haya, oo hadduu rabay uu rabay kursiga haya, oo haddii uu rabay wax Hargeysa ku ilaaliya staff ku ilaasha staffkii ciidanka adigoo haya, oo haddii laandheernima tahay laandheera ah, in adeerow miyayna ceeb nagu hayn ninkan in dagaal lagu socdo, ninkaasi afartan aad kala qaban weydo, adoo suldaanka iyago laandheeraha iyago dowladda haysta, in ninkaasi afartan nees ayaa kala qaban weyday adigoo reer Sugullaa oo suldaanka Habarweysa, laandheeraha Habarweysa ah? Meestaasi ceeb nagu hayn?
Way Kaysow, dhamaysan malaynayaa. Xogaan waa ku dhegeysanayey, dad badan oo dhegeysanaya hadalkaagana.
Saddex pointiyo keliya toban yaan ka fahmo ugu waaweynaa. Point waa pointiga aad aada ugu soo celisay Liibaan. Pointina waa pointiga Gaboose iyo aad tidhi waa laga doortayo, waxaa laga doortay Cabdiraxmaan. Pointina waxa weeye pointiga ah maxaa isla Liibaan kaasoo dhan maxaa arrinkiisa loo sixi waayey iyo waa la dhibaateeyey. Ayaan doonayaan dul istaago. Ugu horreyn Kaysoo soo dhawow. Waxaan ku bilaabayaa horta haddii Liibaan
Waa dhibaateeye kuma hore, waxaa tii siduu kuugu lisay kuma hadlisin.
Okay, waa si wanaagsan. Horta Kaysow, mid baan kuu sheegayaa inaad ere soo dhawow. Qolka ku sheekeysanaynay siyaasad baa laga hadlayay, soo dhawow baan ku leeyahay. Su-aashaada aan kaga jawaabay. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa, horta Liibaan waa nin Garxajisa, hadduu ka degana waa nin Daa'uudo Cidagala. Liibaan wuxuu tabanayo, hadduu inaga tabanayo, kama tabanayo cid gaara, wuxuu ka tabanaya horta waa Siciid. Hadday dhacdo aduu kaa tabanaya. Wax ku saaran weeyaan, wax aniga i saaran keligay maaha, wax aniga keligay i saaran maaha, waa ceeb inagu taal. Haddaynu Liibaan ku qaldannay, uu Siciid ku qaldamay, kumuu qaldamin Maahir, kumuu qaldamin Cabdalle Ismaaciil, kumuu qaldamin Raac Caynaashe, kumuu qaldamin Muuse Cabdalle, kumuu qaldamin Muuse Carre, kumuu qaldamin Isxaaq Carre, kumuu Cali Siciid keligii. Waxa ku qaldamay Siciid oo dhan. Wax inaga gudaheena yaal wey inaynu saxno oo aynu iskaga nimaadno, aynu garowshiiyo garba aynu ka dhiibno, wax inoo yaal wey. Maaha wax maanta ummaddu inaga qorayso. Iminka Liiban bartan wuxuu ka lahaa aniga Habar Yunis waxba shadeeda ha garaacina, you are de Habar Yunis. Eeg hadda, Habar Yunis baa dee tahay. Marka horta pointigaasi wax weeye point inaga inoo yaalay. Haddii wax qadaynin aynu saxno, kan inagu isku dhalin lahayn horta Kaysoo maaha, kan inagu aynu isku riixi lahayn maaha, kan inagu aynu isku sii kala guri lahayn maaha. Laakiin waxa weeye